Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkaba. Wararkanana waxaa ugu waaweyn wafdigii Soomaaliya ku matalayay dacwadda badda oo dib ugu soo laabtay maanta magaalada Muqdisho, iyadoo ay qaabileen madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ka haynaa qarax geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh oo ka dhacay gudaha saldhigga booliiska ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobey waxay ku dhawaaqday in dad gaaraya 7250 qof guryahoodii laga saaray magaalada Laascaanood, dadkaasoo dhowaan maamulka Somaliland uu sheegay inuu deegaanadiisa ka masaafuriyey. Sidoo kale waxaan idiin haynaa nin Soomaali ah oo lagu eedeeyey inuu fuliyey dilka xildhibaanka u dhashay dalka Ingiriiska shalay. Faahfaahintii ugu dambeysay, maxaase ka jira ninkaasi asalkiisa uu Soomaali yahay? Akhbaaraadka kalena waxaa ugu waaweyn Maraykanka oo shaaciyey inuu taageero u fidinayo qoysaskii dadkoodii ku dhinteen duqaymihii Kaabuul. U diyaar garooba qodobadaas iyo kuwo kale. Aan ku bilaabay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa dib ugu soo laabtay guddigii Soomaaliya kiiska dacwadda badda, kuwaas oo la kulmay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha ayaana ku qaabilay qasriga madaxtooyada. Farmaajo wuxuu tilmaamay in guusha kiiska badda ay muujisay kubaca dareenka wadaniyeed iyo midnimada ee shacabka Soomaaliyeed, isagoo guddiga uga warbixiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u xuseen guushan taariikhiga ah iyo damaashaadka ay ka dhigeen dal iyo dibadba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo guddigu waxay si wada jira ugu duceeyeen Allaha u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi, oo hamigiisu ahaa inuu goobjoog ka ahaado miraha dadaalkii uu geliyey kiiskan, isagoo ammaan iyo mahadcelinba u jeediyey qareennadii iyo khubaradii Soomaaliyeed ee isu taagay difaaca baddeenna, oo ay ugu horeyso Titoreysa Muna Sharmaan. Kulankan waxaa ku weheliyey madaxweynaha Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mahad Cabdalle Cawad, gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidan oo kale u qaabilay guddiga, isagoo uga mahad celiyey shaqadii wanaagsaneed ay qabteen, wuxuuna ammaan u soo jeediyey dadaalka ay haryo habeenba ku bixinayeen sidii kiiska maxkamadan loogu guuleysan lahaa. Magaalada Beledweyne wararkan ka helayna waxay sheegayaan in qarax xoogan uu ka dhacay gudaha saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Qaraxan oo ahaa mid aad u xoogan ayaa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana lala beegsaday gudaha saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Qaraxan oo noociisa la sheegay inuu ahaa miino nooca meelaha fog laga hago ayaa ka dhacay goob maqaaxiya oo ku dhex taalla gudaha saldhigga, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Duqii degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan Khaliif Garaad Roble iyo haweeney lahayd maqaaxida uu qaraxa ka dhacay ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen. Waxaa kale oo dhaawacan uu soo gaaray gudoomiyaha degmada Feerfeer Mahad Bayle iyo taliyihii saldhigga booliiska ee Beledweyne Maxamed Qorsheel. Ciidamo fara badan oo ka tirsan booliiska Beledweyne ayaa qaraxa kadib gebi ahaanba xiray agaarka saldhigga booliiska, iyadoona ay bilaabeen baaritaano kala duwan oo ku aadan qaraxii dhacay. Ma jirto ilaa hadda wax wara oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee Beledweyne oo ku saabsan qaraxa miino ee khasaaraha dhimashada ee dhaawac lee geystay ee ka dhacay gudaha saldhigga booliiska ee Beledweyne. Waryaheena Hiiraan ayaa soo sheegaya in xaaladda magaalada Beledweyne ay degan tahay, islamarkaana hadda wax walba ay caadi kusoo laabteen. Qoraal ka soo baxay Qaramada Midoobeyna waxaa lagu shaaciyey in dadka laga barakiciyey magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ay haatan gaarayaan ilaa 7250 ruux. Dhinaca kale, maamulka magaalada Laascaanood ayaa weli soo saaraya amaro cusub oo dhinaca ammaanka ah. Duqa degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo la hadlayay idaacadda VOA da ayaa sheegay in arrintan ay uga gol leeyihiin sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka deegaanka. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in deegaanadaasi laga masaafuriyey dad u badan haween iyo caruur aan waxba galabsan, islamarkaana arrintaasi ay meel kudhac ku ahayd qawaaniinta caalamiga iyo sidoo kale shuruucda adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale hore u cambaaraysay go-aanka maamulka Somaliland uu deegaanadiisa uga masaafuriyey dad shacab ah oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Booliiska dalka Ingiriiskana waxay fal argagixiso oo aqoonsadeen dil loo geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka waddankaasi, kaasoo dilkiisa loo adeegsaday toorey. Sir David ayaa dhowr jeer lagu dhuftay toorey xilli Jimcadii uu ku sugnaa gobolka Essex, halkaas oo laga soo doorto. Taliska booliiska ee magaaladaasi waxay sheegeen falkan aysan suurtagal ahayn inuu salka ku hayo arrimo argagixiso. Nin 25 jir Britisha ayaa lagu xiray goobta isagoo loo haysto tuhunka ku aadan falka dilka. Booliisku waxay sheegeen inaysan cid kale u raadinayn mas-uuliyadda falkaasi dhimashada sababay. Booliiska ayaa qeyb ka mid ah baaritaankooda hadda ku baaraya laba goobood oo ku yaala magaalada London, sida ay sheegeen saraakiisha. Waxay booliisku aaminsan yihiin in ninkaasi uu keligiis ku dhaqaaqay ficil, balse weli ay wadaan baaritaano la xiriira sababaha keenay dhacdadaasi. Ninka la tuhunsan yahay isla gobolkaasi, sida boliisku sheegeen. Xubno ka tirsan dowladda ayaa BBC da u sheegay in ninkan haysta dhalashada Britain ee falkaasi u xiran uu u muuqdo inuu asal ahaan yahay Soomaali. Sir David oo 69 jira ayaa baarlamaanka ku matalayay deegaan baarlamaaneedkiisa Southend West.
Wuxuuna kulan la lahaa dadka soo doortay, isaga oo kala hadlayay waxyaabaha ay u baahan yihiin. Waaxda difaaca ee waddanka Maraykanka ee Pentagonka ayaa dhambaal tacsi iyo lacag aan la cayimina gaarsiisay qoysaska 10 qof oo rayida oo ku dhintay duqeyn diyaaradeed oo Maraykanku bishii Agost ee lasoo dhaafay ka geystay magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Waaxda difaaca Maraykanku waxay sheegtay inay jiraan ballanqaadyo ay ka mid yihiin bixinta lacaga magdhow ah iyo in waaxda arrimaha dibadda Maraykanku ay ka shaqaynayso sidii xubnaha qoysaskan ay daneynaya ay ugu guuraan Maraykanka loogu taageeri lahaa. Xafiiska Pentagonka ayaa sheegay in dadkii ku dhintay duqeynta Kaabul ee 29-ka Agost ay ahaayeen dhibanayaal aan waxba galabsan, islamarkaana aan xiriir la lahayn kooxaha sheegta Dowladda Islaamka ee gobolka Khorasa. Duqeymaha ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka sameeyeen Kabul ayaa lagu dilay ilaa 10 qof oo rayda oo ay ku jiraan toddoba caruura. Pentagonku waxa uu hore u sheegay in weerarkan 29-ka bishii Agost lala beegsaday koox mintidiina oo halis weyn ku ahaa ciidamada uu hogaaminayo Maraykanka ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee Kaabul, xilli ay socdeen dhammaystirka marxaladihii ugu dambeeyey ee kabixitaanka Afghanistan ee ciidamada shisheeye. Guud ahaan akhyaaray, waa naga intaa wararkii oo aad kala socoteen barteena Hiiraan Online. Intaan kulmi doono warkankiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.